Muuqaal ayay Xuutiyiinta dalka Yemen ay baahiyeen. Muuqaalkaas wuxuu muujinayaa awoodda ay u yeesheen inay bartilmaameysadaan markab calanka Liberia uu ka dulbabanaya, laakiin Gariiga laga lahaa. Markabkaas hadda shaqaalihii saarnaa iyo badbaadadiisii ayaa socotaa, laakiin aan kula wadaago muuqaalka Xuutiyiinta ay soo bandhigeen. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa awoodda Xuutiyiinta dalka Yemen.
Motor Magic Seas. This is Yemen Naval Forces calling you on Channel 16. How do you read me? Over. Motor Vessel Magic Seas with call sign Delta 5 Golf Papa 6. This is Yemen Naval Forces call.
Muuqaalku wuxuu ku bilaabanayaa marka wadahadal dhex maraya mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda Yemen, laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ah, iyo kabtankii markabka waday. Waxaa la leeyahay: "Waan kuu digaynaa, ciidanka badda Yemen ayaa kula hadlaya, speedka ama xawaaraha markabka hoos u dhig haddii aadan doonayn inaad khatar la kulanto naftaada iyo shaqaalaha iyo markabkaba khatar ha gelinin."
I repeat, you have to decrease the speed of the ship and stop the ship immediately to check security action for your ship safety and crew safety. Stop the ship immediately. Over.
Miyay maqashaa? Waa ciidankii badda ee dowladda Yemen. Fadlan markabka xawaarihiisa hoos u dhig, haddii kale annaga tallaabo ayaan kaa qaadaynaa. Mar kale ayaan kugu celinayaa, markabka xawaarihiisa hoos u dhig.
Have to decrease the speed of the ship and stop the vessel immediately to check security action for your ship safety and your crew safety.
Si aan tallaabo amni aan u qaadno, jooji markabka xawaarihiisa dhin. Yani hadal kasta ayaa la leeyahay, waa lagu soo celcelinaya. Isagana wuu soo hadlayaa oo kabtanka markabka xogaa wuu ka yara dhaga adeegaya. Yani wadada aan ku socdo waa amni, waxba ha gaarsiinina, hadalladaas ayuu leeyahay. Yani ma joojinayo, speedkayga waan sii wadaya.
Magic Seas, this vessel is engaged in lawful passage and request where you do not impede my safe passage. Over.
Motor vessel Magic Seas. This is Yemen Naval Forces calling you on Channel 16. I will repeat for the last time, Captain, you have to decrease the speed of the ship and stop the vessel immediately to check security action for your
Ugu dambeyn marka waxaa la leeyahay waa inaad joojisaa markabka, haddii aad iska dhiga tirto digniinta xaggeena kaaga imaanaysa, tallaabo ayaan kaa qaadaynaa. Tallaabadu maxay noqonaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago, maadaama uu ka dhiga adeega ninkan ee kabtankii markabkan, kadibna howlgalkii ayaa bilowda. Marka dooma ayaa loo soo diray. Doomihii waxaa saarnaa ciidamada dowladda ama Xuutiyiinta dalka Yemen. Markabka ayay u yimaadeen. Xoogaa yar waxaa la isku dayxtaa in la rasaasadeeyo oo laga hortago khatarta Xuutiyiinta dalka Yemen. Markay usoo dhawaadeen markabkii, waxay ku xireen miinooyin. Maxaa dhacaya kadib? Waa kaas, sidaad arkaysaan, markabkii waa uu qarxay oo ura ayaa cirkii isku shareertay. Kadibna way takbiirsanayaan xubnihii miinada kusoo xiray marka koowaad markabka, oo aad moodo in dhowr goobood yani miino loogu xiray. Kadibna rasaas ayaa lagu soo weeraray mar labaad, maadaama ay usoo noqdeen oo ay doonayeen inay doomo iyo diyaarado drones ah ay ku bartilmaameysadaan. Ugu dambeyn markabkii marka gacantooda ayuu soo galayaa. Markabka markii gacantooda uu soo galay, maxay sameeyeen? Waa kana markabkii oo guud ahaan qeybta sare ah. Markabka Magic Seas ayaa la yidhaahdaa, Greega ayaa laga leeyahay. Waa kana marka ciidankii Xuutiyiinta way soo galeen, ilaa iyo saddex ayaa gudaha soo gashay. Sidaad arkaysa muuqaalka, diyaarad drone ayaa duubaysa. Marka gudaha markii ay soo galeen, qeybtii kabtanka uu saarnaa ayay yimaadeen oo laga kaxaynayay steerigii dhammaa. Gudaha ayay usoo galeen, waxay xaqiijiyeen marka guud ahaan markabka inay gacanta ku dhigeen. Kadib maxaa dhacaya? Way dabaaldegeen, Israa'iil ha dhimato, Maraykanka ha dhinto iyo erayo lamida ayay ku dhawaaqeen, taasoo ka dhigan guud ahaan marka hore inay markabka iyaga la wareegeen. Ugu dambeyn markabka sidaas ayuu u qarxay. Marka ilaa iyo waxaad moodaa lix qarax ama in miino in lagu xiray markabka dhinacyadiisa. Markii uu qarxa kadib maxaa bilaabanaya? Markabkii inuu quuso. Sidaad arkaysaa, markabka si tartiib tartiib ah ayuu biyaha u galay oo uu quusay gebi ahaan.
Xuutiyiinta marka muuqaalkan ayay soo bandhigeen, taasoo muujinaysa ugu dambeyn markabkii inuu dhexda ka jabay, biyihiina uu gudaha u galay. Hadda wakaalada wararka ee Reuters iyo warbaahinta waxay qorayaan in la bilaabay qorshe la doonayo in lagu soo badbaadiyo shaqaalihii markabka saarnaa. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa iyo afar inay saarnaayeen, oo laba ka mid ah la xaqiijiyeyba inay bilowgii ku geeriyoodeen iskahorimaadka iyo markii markabka uu quusay, halka kuwa kale la sheegay in la baadigoobayo. Sheekadan waxay ka dhacday xeebaha dhanka Koonfur Galbeed oo dalka Yemen ah. Awoodda Xuutiyiinta dalka Yemen maxaad ku tilmaami lahayd?